Magaalada Jigjiga ayaa ka mid noqotay magaalooyinka uu ka socdo mashruuc casriyeynta waddooyinka, kaasi oo qayb ka ahaa barnaamijka Corridor Development-ka ee uu bilaabay Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Mashruucan oo markii hore laga hirgeliyey magaalada Addis Ababa waxa uu wax weyn ka bedelay bilicda iyo isku socodka caasimadda. Iyadoo laga duulayo bilicda magaalooyinka dalka ayaa la go'aamiyey in mashruucan la gaadhsiiyo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, waxaana wejigiisa labaad fursad u helay magaalada Jigjiga. Horumarinta marinada magaalada Jigjiga ayaa haatan maraya meel wanaagsan, iyadoo mashruucu uu shaqo abuur u sameeyey dad badan oo ka shaqaynaya dhismaha iyo sidoo kale casriyeynta waddooyinka.
Oo ay marka hore waad salaamantiin TV-ga Soomaaliga, laanta Soomaaliga. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaan ku noolay magaalada Jiga, xaafadda 15aad gaar ahaan. Runtii arrintan ka socota waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyo. Muddo fara badan baan ahaa dadka ku nool magaalada Jijiga, 30kii sane ee ugu dambeeyey waa ku noolaa. Maanta marka barbar dhigo horumarka magaalada Jijiga ka socda, waa horumar la taaban karayo oo itusoo itaabsiiya. Runtii waddooyinku cidhiidhi fara badan bay ahaayeen, dhibaatooyin fara badan baa lagala kulmi jiray. Maanta waxaad arkaysaa khasaare fara badan oo macal dadka shacabka aad uga gaadhay ma jiro. Iyadoo khasaaraha la yaraynayo ayaa horumar la taaban karo oo waddooyin ayaa ka socda. Waddooyinkaasna waxaan qabaa in ay bulshada wax kusoo kordhin doonaan, isu socodka iyo dadku halkay mari lahaayeen, baaskiiladu halkay mari lahaayeen, intaaba in lagu talagalay ayaad mooddaa. Waanan soo dhaweynaynaa, anigoo ka mid ah xubnaha xisbiga ee Barwaaqo oo xubin ka ah xubnaha degmooyinka ka shaqeeya. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa horumarka xisbiga ku tallaabsaday. Run ahaantii waa wax la taaban karo oo shacabku arki karaan ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay kolley shaqo abuurkan iminka marka la eego dad fara badan baa shaqo ka helay run ahaantii, laakiin marka dhinaca shaqada la eego dadka Soomaalidu way ku yar yihiin oo dadka qoomiyadaha kale ayaa ka faa'iidaysta. Markaa Soomaalida, dadka dhalinyarta magaalada ku nool, waxaan leeyahay horumarka iyo shaqada socoto ha laga faa'iidaysto. Shaqadana ma laha xaraga shaqadu, wax kasta oo shaqo soo baxda waa in laga qayb galo oo qofku shaqaysto ayaa muhiimaddu tahay. Marka waxaan leeyahay waa in si fiican looga hor shaqadaa socoto qaybteeda aynu ka qaadanno, inagoo dhalinyartii ah iyo dad kastoo ku qacanlaba inay shaqadaa ka qayb faa'iidaystaan ayaa laga maarmaana.
Waad mahadsantahay. Maadaama magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Cabdiraxmaan Saciid, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga. Intaan xaggaa ku dhashay, intanaan xaggan baan intaana ku leekaaday. Markaad eegto dee hadda iyo hadda imika iyo wixii ka horreeyey, wallahi imika horumarka la socdaay aad buu u ballaaran yahay. Waxyaalo fara badan oo isbedelay waad aragtaa. Waddooyinkan cidhiidhi bay ahaan jireen, shilalkaa ku badnaan jiray. Xitaa waxaad arkaysaa wasiir shir u socdoo kale oo waddada mataqaanaa jaami ka gelaysay oo la odhanayay bajaaj baa iga xidhay. Waxyaalo fara badan ay de ku andacoon jireen baaba jiraba, oo wasiir shir loogu yeedhay madaxtooyadoo kale ayay bajaaj waddada ka xidhi jirtay. Bajaajyadu inta kasta ay ku badnaayeen waddanka. Salaajigeed maantana maadaama waddadii naloo baraariyey oo waxaan leenahay dowladdu way ku mahadsan tahay oo aad baanan ugu faraxnay. Dhalinyarta fariin waxaan u gudbinayaa shaqaabuurka loo sameeyey si uga faa'iidaystaan, maadaama dee waddankeeni yahay, shaqadan innagaa iskale, tan inaan ka shaqaysan innagaa u xaq leh. Ninka muwaadinka ka yimid meel kale anaa u xaq leh in hortaan ka shaqaysto halkan oon bariiskii ka soo dhacsado. Zeen isaguna wixii iga dambeeya inuu isagu gala ayay ka mudan tahay dhalinyarta. Marka waxaan leeyahay shaqooyinka inta ha laga faa'iidaysto, inkastoo annaguba aan ka faa'iidnay shaqooyinka fara badan, macnaha guryihii oo kale oo la dudumiyey, aanu leerkoo kale ayaan bartay. De guryihii la dudumiyey waxaan fursad u helnay inaan leerkii mataqaanaa dib aan ugu hagaajino, aan dib ugu dhisno. Shaqooyin baa taas noo noqotay. Dowladdana waxaan leenahay dadkii mataqaanaa guryaha laga yar taabtay in moraalka loo yar dhiso oo dib loogu yar noqdo.
Bismillaahi salaam. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali, Injineer Axmed Maxamed Cali, injineer baan ahay. Mashruucan oo corridorka corridor development magaalada Jiga ka socdo oo shirkadda, gaar ahaan shirkadda Iqra ayaan wada shaqaynaa. Mashruucana sidaa arkaysin waa sidaas u maraya, habeen iyo maalin aan meesha ka shaqaynaa, sidaanu ku socdaa. Marka eega aniga ahaan mashruucan ilaa 2 bilood 3 bilood gudaheed inaan ku dhammaado ayaan rajaynaya. Kada ahaan shirkadda Iqra waxay qaadatay 1 kilomitr ama 1.4 kilomitr aan filaya, xaggan Sayidka iyo ilaa Xamda Hotel ayay qaadatay shirkaduna. Aduu eega sidaan u maraya. Waan sii dhaqay, si fiican baan u wadnaa. Kuwa maalinta shaqeeya shift ahaan baan ku shaqeynaa. Shaqaale habeenka shaqeeyana way jiraan, kuwa habeen iyo maalin shaqeeyaana way jiraan. Shift shift intaan programka u kala saarnay ayay u shaqeeyaan. Aniga ahaan aniga ka mid ah dhalinyarta shaqa meeshan ka helay oo injineer ahaan iyo foreman ahaan iyo shaqaale daily labor Dhalinyar badan baa ka shaqeeya, ilaa 70 iyo maxay 70 qof oo ka shaqeeya meeshan shirkadan. Shaqa abuur si fiican baad u samaysay, dhalinyarta way ka shaqeeyaan. Inta hadhana dhalinyarta kaalay ka faa'iidaysa oo ila shaqeeya baan leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ridwaan Cabdi Yuusuf oo qaybta Oromiyaan ka yimid, oo shaqa abuur magaalada Jijigana waxaan joogaa imika aduu 2 sano iyo meelahaasaan joogay. Bishaan joogaa imika, waa shaqadana waxaan ku jiraa imika bil dhan baan ku jiraa shaqadana, laakiin waanu wadnaa, habeen iyo maalin baan ku socnaaba shaqada. Kolle haddaanan shaqadan soo qabanay, shaqadu dee waa shaqadeena moogtahay, inaan ka tagnaana meel kalena inaan shaqana soo raadsanna maaha. Shaqada meel kalena waa shaqo, halkana waa shaqo uun. Marka shaqadii aan ku jirnaa sidii baan ku jirnaa, waan shaqaynaynaa, laakiin dee sideedaa maaragtay in dee iyaguna nala socdaan. Wallaahi aad bay fiican tahay, laakiin sida aan ku wadano shaqada aad bay ku fiican tahay. Habeen iyo maalin bay shaqeyn, ilaa labada habeenimo aanu shaqeynaa, ilaa labada habeenimo aan ku jirnaa, waanu shaqeynaa, maalintiina waanu shaqeynaa. Qayb baa aroortay soo galaysaa, qaybtaan soo galno intaan wada galno baan haddana maalin dhan baanu shaqeynaa, habeenkiina saan baanu wadanay ilaa 10-ka habeenimo ilaa 7da habeenimo aanu wadnaa. Marka shaqada sidii baanu ku jirnaa, waanu la soconaa, way fiican tahay sidayda.
Ibraahim oo ka mid ah maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in mashruuca casriyeynta magaalada Jigjiga uu ka kooban yahay mashruucyo badan oo isku jira, kuwaas oo isugu jira ka horumarinta wadooyinka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale horumarinta marinada magaalada Jigjiga iyo qeybo kaloo ay ka mid yihiin baarkino iyo sidoo kale dhanka horumarinta kaamarada casriga ah ee magaalada Jigjiga ee wadooyinka magaalada Jigjiga. Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in inta badan shaqooyinka la xiriira dhismaha wadooyinka lasoo gebagabeeyey.
Saad ogtihiin, magaalada waxaa laga bilaabay nidaamka dib u cusbooneysiinta ama Jigjiga Corridor Developmentiga ka socda magaalada. Si guud mashaariicdu waxa weeyaan lix mashruuc oo dhinaca jidadka iyo laba mashruuc oo dhanka biyo mareenada iyo hal mashruuc oo ah baarkiga Wiilwaal iyo hal mashruuc oo ah dhinaca CC camerada. Intaas weeyaan mashaariicdu. Runtii haddaan ka warbixino heerka maanta ay mashaariicdu mareyso, heer fiican bay mareysaa. Waxaan dhiganaa boqolkiiba hadda 65 ayay mashaariicdu mareysaa oo heerkii loogu talagalay way gaadhaan dhihi karnaa. Sidoo kale dhinaca kale iyadna waxaa meel fiican maraya mashruuca baarkiga Wiilwaal ba iyadna meel fiican maraya. Jidadku iyagu inta ugu badan way dhammaadeen. Runtii dhanka jidadka marka xagga laamiyada aan usoo noqono ama inta labada laamay, heer fiican bay maanta mareysaa. Heerkii loogu talagalay shaqadu inay gaadho way gaadhay. Shaqooyinkii ugu badnaana hadda waa la qabto. Waxay noo dhiban keliya ta hadda waa shaqadii greenerygii iyo shaqadii asfaltigii iyo shaqadii, ma garanaysaa, berihii leyrhka oona roobku saameyn mooyaane. Shaqooyinkii ugu badnaa hadda way dhammaadeen. Intan hadda laga soo bilaabo Keelaa Herar ilaa iyo laga soo gaadhaya Xamdo Hotelba waxay dhiman. Intaana waxaan rajeynaa insha Allah in muddo 10 cisha ama magaranaysa 8 cishaa drainagekeedii iyo carradeedii lagu buuxiyo oo waxa la sugaa ay noqoto greenerygii iyo gelinta leyrashii iyo tiirashii leyrka inay noqoto ayaan rajeynaa hadduu Ilahay. Marka waxaan dhihi karnaa mashruucani waddo fiican iyo, ma garanaysaa, dhaxalgalkii laga sugayey waddadiisii u haya. Runtii markaan u nimaadno dhinaca roobasha, markii aanu shaqadan bilownay waxaanu labaan u kala qaadnay. Waxaan u kala qaadnay wixii roobka uu saameynayo iyo wixii, maad garanaysaa, roobka uu saameynayn. Waxaan xoogga saarnay arrinta gelinta tuumbooyinka, hadday leyrhkii yihiin, hadday biyo yihiin, hadday safaarig yihiin iyo teeleegii. Arrintaa waan gelinay oo magaranaysaa drainagekii waa la aasay. Sidoo kale hadda waxaanu gacanta ku haynaa inaan meeshii buuxino walkwaygii. Marka meel fiican bay mareysaa dhinaca CC camerada. Kow markaynu hadda ay noo dhammaato arrintan CC camerada, runtii isku socodka, ma garanaysaa, iyo habsami socodka nabadgelyada magaalada, gaar ahaan shacabka caasimadda, wax badan bay ka qaban doonaan. Oo runtii meel keliyata oo looga baahan lahaa inuu ciidan tegi lahaa keliyata kaameradaasaa lagu qaban doona. Marka waxaan dhihi karnaa arrinta amniga wax badan bay ka qaban doonaan markay dhammaato CC camerada. Sidoo kale arrinta parkinga magaalada, waxaad ogeydeen meelo dadku fadhiistaan oo, ma garanaysaa, dee ay ku nastaan oo la iskugu yimaada bulshada iyo dhalinyarta iyo carruurta iskugu yimaadaan. Hadda kahor magaalada way ku yareed. Marka waxaan rajeynaa baarka Wiilwaal markuu dhammaado inuu wax badan, ma garanaysaa, ka tari doono, ugu yaraan inay bulshadu isku barato oo ay fikradahooga aqooneed iyo cilmiyeed isku weydaarsadaan ayaan ka rajeynaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Sidoo kale wuxuu ku dhex yaalla laba garoon oo kubadda ku dhex yaalla isla baarka dhexdeeda, hadday nahay kii volleyballka ama kubadda gacanta Iyo kii kale, ma garanaysaa, kubadda lugtana ku dhex yaalaan. Marka waxaan rajaynaynaa keliyaata isdhexgalka bulshada iyo shacabka in wax badan ka bedeli doonto iyo bilicda magaaladaba guud ahaan. Waxaa iyadna intaa garab socda laba biyo mareen oo biyo mareenka FM ta ka bilaabmaya ilaa iyo ku dhammaanaya jidka Qumaata, kaasina gabagabo maraya. Runtii waqtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay shaqadaasi u socota. Waxaan rajeynaa markuu dhammaado in wax badan bulshada ka qaban doono. Sidoo kale iyadna waxaa socota drainageka ka imanaya xagga madaxtooyada ama ka bilaabmaya baarlamanka ee ku dhammaanaya ilaa iyo jaamacadda Jigjiga gelaya, iyadna shaqadiisi way socoto, meel fiican buu maraya. Runtii waxaan rajeynayaa labada biyo mareen marka ay dhammaadaan inay wax badan magaalada, ma garanaysa, ay ka qaban doonaan. Ujeedada guudna waxay tahay, hadda kahor waad ogeydeen roobashu markay yimaadaan magaalada, dee magaaladu laamidu har bay noqonaysay. Inta ugu badan ay biyuhu ka imanayeen labadaa meelood bay ahayn. Annagoo daraasaad badan samaynay, labadaas meelood baan ka xidhnay biyihii. Marka wax biyaha iman doona magaalada ama laamida soo gaari doona wax yar bay noqon. Waxaa yarna awoodeedii ama capacitigeedii laamidu intay qaaday drainageka gelinaysa way leedahay. Marka mashruucaasina wax badan buu, ma garanaysaa, caqabadaha, ma garanaysaa, ka qaban doona insha Allah haduu yidhahdo. Heerkay marayaana waa 65%. Runtii caqabadan badan bay ka dabooli karaan dhanka bulshada markaan eegno. Kow, isku socodka bulshada wax badan bay ka qaban doonaan. Sidoo kale fatahaadii ay sameynayeen wax badan bay ka qaban oo fatahaad dambe keeni maayaan. Oo waxaan rajaynaynaa wax alla wixii biyo xaggan iyo xaggaaba ka imanayaba inay leexdaan, halkaa galaan, maadaama kofarkii saaran yahayna wax dhiba, ma garanaysa, ay bulshada u keeni maayaan. Marka waxaan dhihi karnaa wax badan bay bulshada usoo kordhin doonaan, hadday isku socodkee tahay iyo hadday noqoto xilli roobaadka iyo dhoobadii badnayd ee magaalada iyo suuqa iyo jidadkaba ay ka dhigaysa.
Dhankiisa, maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa xaqiijiyey in dhammaan mashaariicda horumarineed ee laga wado magaalada Jigjiga lagu dhammaystiri doono wakhtigii loogu talagalay. Waxa uuna tilmaamay in mashruucan la filayo inuu kor u qaado in bilicda magaalada uu wax badan ka bedelo, isagoo lala rajeynaya ayuu sheegay inuu fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo kobaca dhaqaalaha magaalada Jigjiga, maadaama uu xoojinayo isku xidhka suuqyada iyo sidoo kale adeegyada bulshada.
Waxaan soo bilownay mashruuca corridorka. Waxaan daahfurnay mashruucii horreeyey ama la dhagax dhigay. Xilligaas kabacdi waxaa la bilaabay lix qandarasle. Waxaa la geliyey jidadka. Laba qandaraasle waxay ka shaqaynayaan biyo mareennada, laba mashruuc biyo mareena, hal mashruuc oo baarkiga Wiilwaal aan u bixinay oo ku fadhiya 1.5 hektaar. Saasoo kale waxaan bilownay mashruuca CC kamerooyinka ama mashruuca security kamerooyinka magaalada, taasoo lagu xidhayay in ka badan 14 kilomitr. Haddaan ku horeeya mashruuca jidadka, almost mashruuca ugu yaray 45% buu socdaa, mashruuca ugu horeeyana wuxuu socdaa 55%. Shaqooyinka inta badan gacanta qabsanaya ama culayska badan nagu hayay runtii waa lasoo dhameeyey, ay ugu horeeyaan qodaalka godadka tuumbooyinka laydhka biyaha, telefoonka iyo laydhka la marinayo. Saasoo kale waxaa lasoo dhameeyey shaqooyinka inta badan concrete workiga ama shaqooyinka shubka la xidhiidha oo runtii waqti badan u baahna. Shaqooyinka xilliga noo hadhay waa asphalt paving, wadada laameyda layer laamey oo la saarayo in la saaro. Saasoo kale walkwayga meeshay dadku marayeen in shub buu noqonayaa ee shubkii la shubo. Marka shaqo badan oo runtii habeen iyo dharaar la shaqaynaya baa lasoo qabtay. Mashruucaasna waxaan is leenahay mashruuc taabagala inuu noqonayo, jihdeedii iyuu ku socdaa. Jidadkaas lixda ah oo almost 10 kilomitr ah marka laga yimaado, waxaan bilownay laba mashruuc oo waaweyn oo aan ugu talagalay daadcelinta ama biyaha badan ee xilliga roobka soo galaya magaalada in lagaga celiyo. Biyomareedana ka koowaad waxaa laga dhisayaa laga bilaabo isgoyska FM ta wadada Sheekh Nuur Ciise ee hore ilaa wadada Taywaanka cusub, referral hospitalku kolka ka maraya. Waa 2.1 kilomitr weyaan mashruucaasi. Runtii lacag 230 milyan ka badan baa ku baxaysa. Mashruucaasi waa biyomareen. Biyomareenkaasi wuxuu hoos loo qodayaa 2 mitir oo runtii aad buu dheeryahay. Saasoo kale balliciisu waa 2.5 mitir weeyaan. Waa mashruucaan is leenahay wax badan buu ka tarayaa biyaha ka imanaya guud ahaan dhanka Dudeydi iyo Sheekh Nuur Ciise, islamarkaana magaalada culays badan ku hayay oo kasoo gelayay isgoyska maaliyadda, kan kilalka iyo meelo kale, wadada isgoyska Qumaadaha, biyaha badan ee xilliga roobaadka kasoo gala 100% inuu naga caawinaya baan aaminsanahay. Mashruuca kale wuxuu ka bilowdaa wadada Dhagax Buur ama Qabri Bayax, Wuxuu marayaa xaafadda 16aad buu dul ayuu hormaraya, wadada Wajaaluu ka tallaabaya, drainageka jaamacaddu ku daraya. Waa 1.1 kilomitir mashruucaasi. Saasoo kale mashruuc runtii wax badan ka taraya biyaha ka imanaya aagga bariya magaalada oo guud ahaan adhabaabayga ama wareegga Wajaale, Cadaaladda ilaa intaad kasoo gaadhayso iskuulka Sheekh Cabsalaan dhibaato badan bulshada ku hay, in uu biyahaas wax ka qabto mashruuc loogu talagalay weyaan. Sidii loogu talagalay buu socdaa mashruuc. Labadaa mashruucba 45 cisho inay ku dhammaadaan yaa loogu talagalay. Hadda intay socdaan 17 cisho ilaa 19 cisho iyay socdaan mashaariicdaasi. Xilligii loogu talagalayna in lagu dhameeyo baan rajo badan ka qabnaa. Intaa ka sokow, waxaa la bilaabay baarkiga Wiilwaal oo runtii shaqo badan ka socoto. 1.5 hektaar weyaan mashruucaasi. Mashruuc 3 bilood soconaya weeyaan isaguna. Mashruucaas bilow fiican baa ka jira, xilliga loogu talagalayna runtii wuu dhammaanayaa. Waxaan saasoo kale hadda ka hor shaacinay mashruuc 4 bilood ahaa oo mashruuca CC kamerooyinka ama security camerada magaalada lagu xidhayo. Mashruucaas ilaa hadda waxaa la taagay 68 pole ama tiir oo kuwa lagu xidhayo CC kamerooyinka baa la taagay. Saasoo kale waxaa la bilaabay shaqada fiber opticga ama xadhigga isku xidhaya security kamerooyinka. Waxaa dadaal badan laga sameeyey situation roomka ama qolka laga maamulayo guud ahaan kaamerooyinkaas 14 kilomitir ee magaalada isku xidhaya. Shaqooyin fiican baana runtii ka socda. Xilliga loogu talagalayna inuu mashruucaasi ku dhammaaday baan rajaynaynaa. Mashruucan wuxuu leeyahay standby generator ama mashiin xilliga uu leydhku taga runtii 100% shaqaynaya. Marka mashruuca CC cameradu leydhka keliya kuma xidhno ee waa mashruuc isagu leh dab gaara oo qaarkood laga dhalinayo solar energyga laga dhalinayo. Xilli kasta oo leydhku maqan yahay iyo xilliga uu jiraba wuu shaqaynaya mashruuca CC kamerooyinku. Guud ahaan mashaariicdan markaad isku darto, waxaan isleenahay waxay wax weyn ka bedeli doonaan bilicda magaalada, waxay wax weyn ka bedeli doonaan isku socodka magaalada, waxay wax weyn ka bedeli doonaan dhaqaalaha magaalada, waxay abuuri doonaan Jigjigadan mustaqbalka dad badan ay ku hamiyayaan inay arkaan. Waana mashruuc runtii wejiga koobaad uun hadda aan bilowne, wejigiisa labaad iyo saddexaad iyo ilaa intay Jigjiga isbedeli doonto aan sii wadi doono. Arrinta roobka la xidhiidha kolley waa arrin aan ku baraarugsannahay. Awooddu meel kastayna dhigtana waan dadaal baan samaynaynaa. Waxaad ogtihiin mashaariicda ilaa 6da dambe, 8da dambe habeenkii la shaqeeya si xilligii loogu talagalay loo dhammeeyo. Dadaaladaan samaynayna waxa weeyaan, kow, wax kasta oo biyuhu ay saamaynayaan inaan dhammayno biyaha ka hor oo shaqooyinkaan priority kala siino ama aan mudnaan kala siino, aan kala hormarino. Shaqo kasta oo saamaynaysa daadka uu saamaynayo in, maxaa la yidhahda, aan dhammayno roobka ka hor. Shaqooyinka la qaban karo xilliga roobka uu da'ayo inaan dib u dhigano, xilli roobaadkan aan ka shaqayn karo. Tusaale ahaan greeneryga oo kale ama cagaarinta, biraha leydhka wadooyinka in lagu taago saameyn kuma leh roobka kuma laha, laakiin godadka utility lineka ee la qoday 100% in la aaso, manholada ama biyomareennada 100% in la furo. Xilliga aan haysano waxaan aaminsanahay 100% shaqada inaan ku dhammayn karno, laakiin shaqooyinka noo hadhay dib u dhiganayna waxay noqon doonaan kuwa una daadku saamaynta una ku yeelanaynin, sida cagaarinta, laydhka iyo laamiyda lafteeda. Saaridda wadada laamiyda xilli kasta la saari karaa, sababtoo laamiyadii hore ay noosii dhisan, culays inaanaan kala kulmin baa laga yaabaa. Waxa ugu weyneen saarayna waa labada biyo mareen inaan dhammayno. Saasoo kale godadka aan ka qodnay magaalada ood aragteen dadaal fiican inuu ka jiro aasidooda, in muddo 10 ilaa 15 cisha 100% aan ku aasno. Roobka expectationkan qabno ilaa 30 cishoo dambe inaan xilli engegan aan haysanayno. Kole qadarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin qiyaaska aan hayno ilaa bil inaan ahaanayno roob la'aan baan qiyaasa qabnaa. Markaa haddaan dadaal fiican samayno, waxaan aaminsanahay wax kastoo roobka uu saameyn karo inaan dhammayn karno. Waan dadaalaynaa insha Allah. Waad mahadsantihin. Waxaan dareemaynaa caqabad weyn oo dhanka qurxinta guryaha ah. Mashruucan uu dhammaanay insha Allah. Dadaalka hadda la wado ee habeen iyo dharaari wuxuu ina tusayaa inuu u jihaynayo in mashruucan uu dhammaado. Laakiin magaalooyinkan soo maray, Jimma iyo Addis Ababa, keliya lama qurxin waxaa la yidhaahdo wadooyinka. Laydh iyo in la geliyo wadada, la qurxiyo, waa shaqo dowladdu ay qabanayso runtii, dadaal fiican iyo miisaaniyad badanna la geliyey. Marka culayska hadda jira waxa weeyaan Qof kasta oo wadada weyn ku soo jeeda gurigiisii xaaladdu ku sugan yahay inuu hubiyo. Kow, ma standard dhiga wadada muu u qalmaa? Hadduuna u qalmin, inuu design dhammaystiran u samaysto, designka xafiiska uu ka kaashado, gurigiisii uu dib u qurxiyo. Muxuu ka qurxinayaa? Ranjiguu ka qurxinayaa, lightkuu ka qurxinayaa, foormiga iyo dhararka gurigu hadduu ku gaaban yahay wuu guri dheer oo qurux badan oo waddada u qalma inuu sameeya loo baahan yahay. Ranjiga ay xafiisku bixiyeen, nooca ranjiga la marinayo iyay samaynayaan. Runtii way mahadsan yihiin dad badanoo gaar ahaan aagga Hararkeela dadaal badan baa ka jira. Waadan arki kartaa durbe magaalada aaggaa sida isku bedeshay. Hadda ka hor jiingaday ahaayeen, haddana waxay noqdeen guryo qurux badan oo bilicda magaalada ka qayb qaadanaya. Marka qof kasta oo boos bannaan haysta ama dhismihiisii aan dibu habeyn ku samaynin, waxaan faraynaa inuu dibu habeyn ku sameeyo muddo bil gudaheeda. Qof kasta oo ku samayn kari waaya waxaa laga qaaday tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaas waa dan ummadeed weeyaan. Danta ummaddan de waa la isku cadaadin qofkii qaadan waaya amaawiirta dowladda. Marka waxaan idiin sheegaynaa muddo bil gudaheeda inuu qof kasta ku maalgasho. Hadda ka horna waan sheegnay, dulqaad uma sii samayn doono dadka ay xeryaha waaweyn waddada u oodan yihiin ee horumarka magaalada ku taagan, aan dhismayaal ka samaynaynin, aan dhulkii maalgashada ku wareejinaynin, aabbahay gablan iyo bud uun la hor fadhiya. Sax maaha. Magaalada waa inay isbedesho. Haddaadan isbedelaynin, fadlan waddada weyn sii daa. Marka arrintaa waa fariin adag, cid gaara kuma socoto. Qof kasta oo fulin waaya laakiin amaawirta, tallaabo adag oo sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Muddadaa bishaa qofka ku waxayn waaya, waxaan ku dadaalaynaa in hantida dhulkaas bedel la siiyo. Dad 1000 kaare haysato ood maalgelin kari weydo, dhulkaas iska soo wareeji, dowladdu bedel adiga kuu qalmaysiin. Meeshaana waxaa laga samayn maalgashi dhaba oo bilicda magaalada, shaqaabuurka magaalada iyo quruxda magaalada ka qayb qaata. Muddada bishaa waxaan ku faraynaa dadku inay amaawiirta qaataan. Qofka qaadan waaya, goornu toolaana lai jeeda ayuuna odhan. Qofna anagu ma jeedno, bilicda magaaladan u jeedna, inay magaalada isbedeshaan u jeedna. Arrintaas si fiican baa looga dhaga adeegaya, waan dareemaynaa, laakiin ma sii socon doonto in laga dhaga adeego. Amaawiirta dowladdu soo bixinaysa ha la qaato. Mashruucan waxaa laga maalgelinayaa qasnada deegaanka. Qasnada deegaanka waa mashruucii ugu weynaa abid ee la fuliyo deegaan ahaan hal mar muddo kooban weliba. Mashruuc 4 bilyan lacag ka badan ku baxayso oo deegaanka laga fuliyo muddo 3 ilaa 4 bilooda gudaheeda ma dhicin hadda ka hor. Magaalo ahaanna waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga fuliyo magaalada. Marka dowladdu waxaad ogtihiin lacagta meel kale kama keento. Dad badanba waxay aaminsan yihiin mashruuca federaal baa maalgelinaya. Mashruucan 50% deegaanka maalgelinaya, 50% waxaa maalgelinaya maamulka magaalada Jijiga. Marka dadka deegaanka ku nool waxaan rabaa inaan u sheego inay cashuurta bixiyaan. Haddii cashuur la helo, mashaariicdaas way soconayaan, kuwo kale oo badan oo la qaban karaa. Dadka magaalada Jijiga ku noolna xooggii deegaanka meeshan lagu dhisayaa. Dowladdu 2 bilyan bay deegaanku bixinayaa. Waa xooggii dalka uu wada lahaa iyo deegaanku ay wada lahayn baa magaalada la gelinaya. Xooggiina marka inaad ka hagrataan sax maa. Xooggiina inaad ka hagrataan maa. Xooggiinu waxa weeyaan inaad ku dartaan dakhligood sidii loogu talagala u bixisa. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinkoo guryihiina qurxinaya oo guryihiina duminaya, dhan kale haddana inaad dakhligii 100% kaga dadaashaan inaan bixino si horumar isku dheeli tiran aan u samayno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.